في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي اعملوا.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaan ka hadli doonnaa walaalayaal caawayto, maadaama isbuucyadii hore, isbuucii hore aan ka soo hadalnay gabadha wanaagsan iyo sifada lagu dooranayo iyo wiilka wanaagsan iyo sifada lagu dooranayo aan ka soo hadalnay, sidaasoo kale aan ka soo hadalnay meherkii iyo kulankii iyo is-araggii iyo qaabshukaansigii iyo arooskii iyo weliimadii iyo durbaankii iyo mashxaradii aan ka soo hadalnay isbuucii hore. Waxaan ka hadli doonaa caawayto idan Ilaahay gabdhaha muslimaadka ah baan caawayto insha Allahu tacaala darsi ku saabsan ayuu noqonahayaa. Darsigan oo ah haddii gabadha muslimka ah, walaalay, ha guursanin haddii aadan waxa Ilaahay kugu faral yeelay aadan aqoonin. Walaalay, ha guursanin haddii aadan garanaynin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu faral yeelay. Runtii muxaadaradan oo aan u malaynahayo in aysan qaybteeda koobaad aysan caawayto aysan dhammaanaynin ayaan insha Allahu tacaala waxa kan la yidhaahdo waxaan kaga hadli doonaa arrintaas ayaan uga hadli doonaa. Waxaan ciwaan uga dhignay sheeko dhex martay gabar muslimad ah iyo aabbaheed iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ciwaan uga dhignay. Sheeko dhex martay gabar saxaabadii rasuulka ka mid ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gabadha aabbaheed ayay sheekadu dhex martay. Taas ayaan ciwaan uga dhignay. Gabar kastoo muslim ahna waa ay ku socotaa arrintan. Marka insha Allahu tacala waxaan bilaabi doonaa ciwaankan sababta aan u doortay, sababtoo gabadha muslimadda ah waxa kan la yidhaahdo waxa ay raadinayso gabar kastoo muslima waa ku waajib. Gabadhaas muslimka ah waxay doonayso gabar kasta waa muslima waa doonaysaa. Qisada dhex martay gabadhan iyo aabbaheed ayaa aabbaheed gabadhiisa wuxuu la rabay nolol iyo guur, laakiin gabadhii waa diiday. Waxay tihi ma guursanahayo aabba, guur baad ila rabtaa, waad fiican tahay, in lagu maqlana waa fiican tahay, laakiin hadda anugu guur uma socdo, ma ihi gabar guur u socota oo hadda guur diyaaro ah ma ihi. Guur waa rabaa, waa run, adiguna aabbaata in lagu maqlo waa fiican tahay, laakiin ma guursanayo. Adagii iyo gabadhii jiq bay isku noqdeen. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam buu odaygii usoo dacwooday oo u yimid. Hal si qasadu halkaasay ka bilaabanaysaa ama waa sidan. Xadiidkan oo uu warinahayo Xaakim waa xadiiskii Abi Saciid Alkhudriy, waxaa saxiixiyey Callaama Sheikh Albani. Waxa uu yidhi: jaaa rajulun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, haadihi ibnatii, middaani waa gabadhaydii weeye. Qad abat an tatazawaja, waxay diiday oo lagu kari waayey guurkii iyo in ay guursato ayay gabadhaanu diiday. Faqaala laha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa marka gabadhii la hadlay, nebiga ayaa gabadhii la hadlay oo xaggeedu u jeestay, wuxuu ku yidhi: gabar yahay, atiicii abaaki, aabbaha ateec. Leesh?
Maxaad guurka u diidaysaa? Aabbaha warkuu ku leeyahay adeeco, hadda guurka wakaasa. Faqaalat, gabadhii marka waa kana mar labaad bay isdifaacaysaa, hadal bay soo celisay. Waxay leedahay walladii, waxay leedahay faqaalat, waxay tiri faqaalat walladii bacataka bilxaqi, Rabbiga xaq kugu soo diray baan ku dhaartaye, laa atasawaju, ma guursanayo, ma guursanayo. Maxay rabtaa gabadhaas? Maxay doonaysaa? Sheekadii odaygii waa soo dhaaftay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markaan la isla hor joogaa. Waxay tiri walladii bacataka bilxaqi, Rabbiga xaqa kugu soo diray baan ku dhaartaye inaanan guursanayn, laa atasawaju, ma guursanayo. Waatanaa marka meesha u socoto gabadhan muslimadda ah, waa gabar qaali ah, waa gabar qiimo badan, waa gabar rabta inay ogaato waxa waajibka ku ah. Iska guursa maaha, waa guur saaxiibaday baa guursaday maaha, waa jeclahay maaha, carruur baan rabaa maaha, maaha sheekadu sidaas, xaaladdu sidaas ma ahan, xaaladdu sidaas waa ku duwan tahay. Waxay tiri gabadhii walladii bacataka bilxaq, Rabbiga xaqa kugu soo diray baan ku dhaartaye, laa atasawaju, ma aan guursanahayo, xataa tukhbiranii maa xaqu zawji calaa zawjatihi. Yaa rasuula Allah, Allahu akbar. Rabbiga xaq kugu soo diray baan ku dhaartaye ma guursanayo, wallaahi inaanan guursanaynin ilaa aad ii sheegtid waxa la iga rabo oo xaqa la iigu leeyahay oo waajibka igu noqonahaya. Allahu akbar. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi, gabadhii buu u jawaabay. Marka gabadhii shardi maxay ka dhigatay inay guursato? Shardi waxay ka dhigatay in ay ogaato waxa lagu leeyahay iyo shuruudda laga rabo guurka. Maaha iska guurso, maaha waa jeclaaday, maaha waa ka dhex arkay, maaha waa ka helay, maaha waa weynaaday, maaha carruur baan u baanahay. Sheekadu saas bebi yaani iyo sida la yidhahdo Soomaalidu tirahdo ma aha. Sheekadu waa ka duwan tahay taas. Waa janno, waa naar, waa aakhiro, waa cadaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaqu zawji calaa zawjatihi, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qodobadii ayuu u bilaabay, gabadhii buu la dardaarmayaa. Waxa uu leeyahay xaqa uu ku leeyahay ninku gabadhiisa waxa weeye an low kaanat lahu qurxatun falaxasathaa maa adat xaqah, aw natara mankhirahu sadiidan aw daman thuma ibtalacathu maa adat xaqah. Laa ilaha ila Allah. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi xaqa gabadha lagu leeyahay waxa weeye haddii ninku ay ka soo boog uu leeyahay, boog ama nabar, boogtaasoo ay ka daadanayso dhacaan uu ka daadanahayo oo ayadu ay leefayso oo dhacaankaas ay leefayso, xaqa uu ku leeyahay ma aysan gudanin. Sankiisaa saasoo kale haddii ay ka daadanayso waxa kan la yidhaahdo malax ama dhiig, ayaduna ay laqayso ay cabbayso, xaqiisa ma aysan gudanin, xaqiisa ma aysan gudanin. Hawshu hawl sahlan ma ahan, hawshu hawl fudud ma ahan. Bal walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay oo ama uu ku daray oo la raaciyey ahamiyadda arrintaas, waxaa la raaciyey arkaantii islaamka rukni ka mid ah ayaa la raaciyey arrintan, oo weliba qodobka ugu muhiimsan oo salaada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkan uu soo saaray isaguna waxaa kan la yidhahda Xaakim: ithnaani laa tajaawizu salaatuhumaa ru'uusahumaa, cabdun abqa can mawliih xataa yarjica ilayhim, wamra'atu casat sawjaha xataa tarjica. Laba qolo salaadoodu madaxooda ma dhaafo, salaadooda lama aqbalo. Waxaa ka mid ah naag ninkeedii caasisay, salaada laga aqbali maayo. Bacmadow bannaanka caawayto waa lagu dhegan yahay. Bacmadow bannaanka markay tiraahdo adigana salaadan iska foorfoorarso weeye, salaadan laga aqbali mayo. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan, ciyaar iyo kaftan ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi meel adag ayuu geeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka waa arrin u baahan ka fiirsi. Waa isqabanay ma ahan, ninkan waxbaan ku diiday ma ahan, arrintu arrin fudud ma ahan walaalayaal.
Haddaba insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa ama tixi doonaa qodobo ayaan tixi doonaa biidni illahi albaari almawlaa. Qodobadan oo ah gabadha waajib ku ah maantayto. Haddii lagu yidhahdo bishii Ramadaan baa dhalanaysa, qof kasta wuxuu raadsanayaa sheekh, yaa sheekh, waxaa soonka ma iga jabaa? Yaa sheekh, soonka waxaas. Kulligeen waa dadaalaynaa, nacam, salaaday waa dadaalaynaa. Waa lala yaabayaa maantayta haddii la yidhaahdo qof naga mida ma yaqaan sida loo tukado, waa lala yaabayaa. Sax, waa fiican tahay salaada in la raadiyo, soonka in la raadiyo, waajib bay nagu tahay sida loo tukanayo. Laakiin maxaa gabdhaha muslimaadka u diiday inay ogaadaan waajibaadka laga rabo oo nimankooda ay ku leeyihiin ama guryahooda? Maxay u baran la'yihiin? Maxay waxa kaloo dhan uga horumarinayaan? So lama odhan karo sababta guryaha maantayta burburinaysa waa arrintaas, arrin ka dhalatay ama maaragtay ciqaab ka dhashay arrintaas. Waxaad aad ula yaabaysaa marka mawduucan oo kale laga hadlayo ama la rabo gabadha waajibaadka saaran in loo sheego, gabdhuhu qaar baa soo boodaya, markaas waxay leedahay oo nimankana ma loo sheego, anigu muud baan gelayaa, muxaadaradii bay muud ka gelin, anigu haddii rabbi ku idmaayo. Ayu jahli haada akbar? Muxuu yahay jahliga ka weyn arrintaasi? Maxay tahay dembiga ka weyn? Maxay tahay qof waajibkii lagu lahaa baran la oo aanan baranaynin oo meel kale u dhadhacay? Eesh dakhlik, maxaa kaa galay adiga ninka? Ma jannadaadu haddii rabbi ku idmaayo qaadanayaa? Ma naartuu kaa celinayaa? Adiga waajibka ku saaran baa la rabaa inaad baratid. Qofka salaada si u tukanayo adiga kuma saara, adiga waxaa la rabaa salaadaas sidaa u tukanaysid. Gabdhaha muslimaadka ah waajib saaran weeye in ay bartaan xuquuqda lagu leeyahay. Maca daalika raggana sidaas oo kale inay bartaan ayaguna waa waajib saaran. Marka gabadha muslimadda ah ma ahan inay guursato, ma ahan inay shukaansato, ma ahan inay baabkaas afka ay u taagto ilaa ay ogaato waajibka iyo xuquuqda lagu leeyahay. Awalan, waajibka gabadha saaran waxa weeye koobaad, waa arrimaha ugu badanoo mislahay maantayto waa dhacaan. Horta gabadha muslimadda ah, gabaray ama walaashayay, waxaan ku leeyahay kani waa xaaskii, xaas aad diribkud xaaskiisii ayaa tahay. Kani waa ninkaagii, waa midkii aad isdoorateen, waa midkii aad sheekaysanayseen, waa midkii kuu soo bandhigay ma isguursanaa, xaaskayga ma noqonaysaa? Aad tiri haa, waa kaa helay, waa kugu qancay. Waa midkaas weeye, waa midkii aad ku qanacday asaga iyo ehelkiisiiba, raalliga midkaad ku noqotay weeye, waa midkaad shuruudda iyo kitaabka Ilaahay aad ku dooratay. Diin ma leeyahay? Haddii rabbi ku idmaayo, waa wiilkaas weeye, waa wiilkii shalay fiicana ahaa, waa wiilkii aad lahayd waa jeclahay, waa wiilkii aad lahayd waa nin fiican. Marka lagu yidhahdo ka warran wiilkaas, awalan marka dadku hayaamaha israbaan ama markay isguursanayaan, haddaad tiraahdo gabadha wiilka ka warran, wallahi wiil fiican waayo, aniga shuruuddaas iyo arrintaas iyo arrintaasaan ku doortay, dabeecaddaasuu leeyahayo arrintaasaan ku doortay. Ya wiilka laftigiisa haddii la weydiiyey gabadha ka warran, oo nooc la heli kara maan buu leeyahay, waa laytulqadarkiiyo lai keenay baa wiilashu laftigoodu yidhahdaan, ayagu laftigooda waa kuwaasa. Haddaba waxaad tihiin labadaas qof oo raalliga isku noqday. Intaas markaad raalliga isku noqoteen, waa inaad ogaataa waxaa kuu imaanaya shaytaan, shaytaan ayaa kuu imaanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay ninkaan ceebtaasuu leeyahay, ceebtaasna waa leeyahay buu ku leeyahay. Markii shaydaanku ku yidhahda ceebtaasuu leeyahay oo aad aragtid ceeb uu leeyahay oo maarashay arrintaas aad ogaatid, waxaad ku tiraahdaa markaas nafta ay ku tiraahdo, waxaad ku jawaabtaa laakiin sidaasna waa yahay, sidaas, yaa salaam, dabeecaddaasna waa leeyahay, arrintaasna waa leeyahay, khayrkaasna waa leeyahay. Yaa ninkii waa bakhayl baa lagu yidhi. Yaa markaas adna waxaad tidhaahdaa haddana waa nin diinta leh oo diinta yaqaana, waa nin qur-aanka yaqaana, dabeecaddaasna waa leeyahay, dabeecaddaasna waa leeyahay. Sifaadkiisa khayrka xasuuso, sifaadkiisa khayrkiisa maaragtay tiri. Shaydaanku markaas wuxuu laabanayaa asagoo hungoobay buu meeshii ka laabanayaa. Hadduu kugu soo laabto mar labaad oo ku yidhahdo ceebtaanuu leeyahay ama khaladkaanu galay, waxaad tidhahdaa wanaaggaas iyo wanaaggaas buu leeyahay, sifaadkiisa xus. Shaydaanku misna wuxuu laabanayaa asagoo murugaysan oo welwelsan ayuu meeshii ka tegayaa. Laakiin haddii aad Waxa kan la yidhaahdo khaladkii ama ceebtii aad aragtay aad dabagashid oo aad tidhaahdid waxa weeye. Hadda waxaad arkaysaa kulligiinna caawayta waad ii markhaati kici doontaan, ama dadka dhegaysan doona ama dadka hadda dhegaysanahaya. Wiil iyo gabar baa isqabsanaysaa. Gabadhii baa waxaad leedahay, "Abbahay, maxaa isku qabateen?" Markaasay leedahay, "Wallahi, wallahi, aniga haddii Rabbi ku idmay waa fiican yahay, laakiin he, laakiin waa maxay? Laakiin saasuu sameeyey, laakiin ciladaasuu leeyahay, ciladaasaan ku nacay, ciladaas baan ku nacay." Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, adig ma malaa'ig baa tahay? Soo bashar ma tihid? Su'aal baan weydiinayaa gabdhaha muslimaadka ah: ma jiraa qof aanan khalad lahayn? Ma jiraa qof aanan dembi ka dhacaynin? Ma jiraa qof aanan gafayn ama ceeb aan lahayn? Ma jiraa? Su'aashu waa midaas. Adigu haddii aad malaa'ig tahay, noo sheeg. Yaa uusan khalad kaa dhacayn, noo sheeg. Laakiin waa inaad ogaataa bashar in la wada yahay, qof kastana maaragtay waxa kala yidhahdo ceeb uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inama annaasu kalibili maa'iti laa takaadu tajidu fiiha raaxatan raaxatan," salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Muxuu ka wadaa nebigu? Waxa uu yidhi macnaha waxa naadir ah inaad heshid sifooyin wan wanaagsan qof kulansaday. Macnaa geel buu ka hadlayaa, laakiin waa arrin saana u dhacaysa. Sifooyin wanaagsan ama sifooyinkii wanaagsanaa oo dhan qof kulansaday waa yar yahay. Qof sifooyinkii wanaagsanaa oo dhan kulansaday ma jiro. Qofkan khalad baaba ka dhacaya, haddii Rabbi ku idmay ceeb buu yeelan karaa, haddii Rabbi ku idmaye wahaakada almujarab. Awalan, gabadhu waa inay ogaato waxaan ay nolosha la qaybsatay inuu yahay bashar, inuu yahay bashar, khaladna uu yeelan karo, ceebna uu yeelan karo. Waa inay ogaato, waa xuquuqda lagu leeyahay inay ictiraafto inuu qofkaanu yahay bashar. Taniyan, qodobka labaad ama xuquuqda labaad oo gabdhaha muslimaadka ah intaysan guursanin waajibka ku ah, ama kuwa qabo xaasaska ah ama murwooyinka ah, la rabo caawayto inay hoosta ka xariiqaan, waa qodobadan. Qodobka labaad waxa weeye in ay ogaato gabadha in ay tahay qawaamada xuquuq uu ninku leeyahay, xuquuq uu ninku leeyahay qawaamadu inay ogaato. Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Gabadhu waa inay ogaato maamulka iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo hoggaanka guriga inuu hayo ninku inuu xaq u leeyahay. Waa waajibka saaran gabadha muslimadda in ay ogaato, walow maantayto isbaryaac badan uu socdo amaba la arkay gabdho badanoo maaragtay wax amrahaya. Maantayto waxaa soo baxay gabdho badan oo ninkii waxay ku haystaan maamulkiibay ku haystaan. Hadda taasna guri ku dhisnaan mayo. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, naftiinana ka jawaaba. Caalamka imise dowladood baa ka jira? Intaas oo dowladood oo jira, weli ma maqasheen dowlad laba madaxweyne leh? Dowlad laba madaxweyne leh weli ma maqasheen? Dowladdaase ma dhisnaanaysaa? Haddii la yidhaha dowladdaas laba madaxweyne leedahay, dowladdaasi ma jiraysaa? Dowladdaasi ma jirayso. Haddaba gabadhu waa inay ogaataa gurigu inuusan laba amar maaragtay uusan ka baxayn. Guriga hal amar baa la bixinayaa, amarkaasna waxa bixinaya waa odaga weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana xuquuqdaas siiyey: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Gabadhu inay ayadu amar bixiso oo ay tiraahdo halkaasaa la tegayaa iyo halkaasaa loo guurayaa iyo jasiiraddii heblahay banaadayna iyo waxaas ayadoo shaqo u taalla maaha, waxaas hawl u yaalla ma ahan. Waa in kala dambayn la helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa: kullukum raacin wa mas'uulun can raaciyatihi, salawaatu llahi wasalaamu calayh, walmar'atu raaciyatu fi beyti zawjiha wa mas'uulatun can beytih. Ahay, haddaba walaalayaal, arrintaas waa inaad ogaataan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi haddii talada loo tiiriyo cidaan ehel ahayn, qiyaamaha suga. Waaba calaamad qiyaamaha. Gabar tafta haysato qarrafley ordayso, odagiina waxay tihi dukaanka siikad, anigaa shaqaynahayo, haddii Rabbi ku idmaayo kasoo, haddii Rabbi ku idmahayo. Wantadir, nabigu wuxuu yidhi xilligaa saacadda suga, qiyaamaha suga. Islaamahaasna waa la arkay ayagii shaqadii ku jira oo shaqaynahayo, ordahayo. Odaygiina waxay dhaheen carruurtoodugu sii hay, waxba ma kala ogide. Caalamkan caalamkii gabdhaha la yidhaahdaa, innaga maaragtay wax badan oge, ma garateen?
Marka xilligaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaas aad aragtaan suga, haddii Rabbi ku idmahayo qiyaamaha suga. Waa calaamadaha qiyaamaha. Maaragtay, dad badan baa waxay leeyihiin waa runa, wallahi waan aragnay. Haddaba arrintaas waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha ayay ka mid tahay, calaamadaha qiyaamaha ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad oo gabadha la rabo inay barato intaysa guursanin ama midda reer kale waajibka ku ah waxa weeye in ay shaqayso, inay u shaqayso ninka ama gurigeedaba ay ka shaqaysato oo ay kala habayso oo ay nadaamiso oo maaragtay cunadii iyo cabiddii iyo gogashii iyo jiifkii iyo wixii la xiriirayba gabadha muslimadda ayaa laga rabaa. Gabadha muslimadda ayay waajib ku tahay. Haddaba xadiiska insha Allahu tacaala koowaad ayaan idiin soo jeedinayaa oo maaragtay ku saabsan gabar ku dayasho mudan, Albatula, Albatuul, gabadhii la oran jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, Faatima maaragtay magaceeda kale ahaa, kaas waa neenaasteedii. Xadiiskaasoo ku qoran Bukhaari iyo Muslim min xadiis Caliyun ana Faatimata radia Allahu canha, wuxuu leeyahay Cali, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u timid, atat annabiya sala Allahu alayh wasalam tashku ilayhi maa talqaa fii yadiha. Waxay ka cabanaysaa gabadhan dhibaatada gacanteeda soo gaartay, ha ruxa raxa, dhibaatada iyo shaqadii badnayd oo gacmaheeda ka soo gaartay bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu timid inay uga cabato. Wa balagahaa annahu jaa raqiiqu falam tusaadif, fadakarat dalika liCaaishata radia Allahu canha. Ma aysan helinin gurigii, waxay ugu tagtay Caaisho ayay ugu tagtay. Maxay ka cabanaysaa Faatimadii nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam maantayto? Faatimo maxay ka cabanaysaa, maad garanaysaan? Waxay ka cabanaysaa dhibaatada haddii Rabbi ku idmahayo soo gaartay. Waxay ka cabanaysaa wax yar ayay ka cabanaysaa. Caaisha u sheegtay. Markii nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi yimid ayay Caaisha u sheegtay. Falama jaa akhbarathu Caaishatu qaala fajaa'anaa waqad akhadnaa madjicana fadahabna naquum. Cali bin Abi Taalib waxau yidhi, nabiga ayaa noo yimid markuu arrintii maqlay, markaasa waxaan damcnay inaan istaagno. Markaasuu wuxuu yidhi calaa makaanikuma, fariista, meeshiina jooga ayuu yidhi. Markaasuu noo yimid oo dhexdeedii fariistay oo maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alaa udillukumaa calaa khayrin mima sa'altuma? Ha, ma idiin sheegaa waxa idinkaga khayr badan waxaad i weydiisanayseen? Markaad firaashkiina tagtaan waad seexanaysaan, waxaad tidhahdaan fasubxaana Allahi 33, walxamdu lilahi 33, wakabara 34, ahay, fahuwa khayrun lakuma min khaadim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin kale u sheegay oo wuxuu yidhi, markaad firaashkiina tagtaan sidaas dhaha, taas ayaa idinkaga khayr badan khaadimka. Haddaba xadiiskan ayaan waxaan dul istaagi doonaa culummada muslimiinta waxay ka yidhaahdeen. Xaafid Ibn Xajar kitaabka la yidhahdo Fatxu Lbaari ee sharaxay Albukhaariga ayaa waxa uu ka soo warinayaa Atabari, waxa uu leeyahay yu'khadu minhu ana kula man kanat laha taaqatun min annisa'i cala khidmati baytiha fi lkhubzi wagayra dalika. Waxa uu leeyahay waxaa laga qaadanayaa xadiiskan cid kasta ama gabar kasta oo awood u leh guriga shaqadiisa iyo cunno karinta iyo wixii la midka ah in maaragtay waxa uu leeyahay wawajhu lakhdi ana Alfaatima lama sa'alat abaha, macnaha inay gabadha waajib ku tahay. Wajiga laga qaadanaya xadiiskana waxa uu leeyahay Faatima markii aabbaheed ay weydiisay alkhaadima lam ya'mur zawjaha bian yakfiiha dalika, ma weydiinin aabbaheed iyo macnaha nebigu ma weydiinin Cali inuu ka kaafiyo arrintan, ima bikhidmiha khaadiman ow biisti'jaari man yaquumu bidalika, inuu asagu u khidmeeyo ama inuu khaadim iyo jaariyad u soo qabto nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan amrinin. Waxa uu leeyahay haddii arrintaasi ay waajib ku tahayna la amarahu bihi kama amara an yasuuqa ilayha sadaaqaha qabla dukhuuli. Haddii ay waajib ku tahay wuxuu amri lahaa Cali inuu asagu hawshaan qabto siduu u amray inuu meherkeeda siiyo Intuusan u galmoonin, maca ana sawqa sadaaqi laysa biwaajibin. Waxaan ogsoonnahay buu yidhi meherku inuusan ahayn waajib. Idaa radiyat ilmar'atu an tu'akhirahu, haddii ay gabadhu doorato meherka in loo dibdhigo, dhibaato ma lahan oo maaragtay sidaas ayaa loogu dibdhigahayaa. Haddaba wuxuu leeyahay xaafid: fakayfa ya'muruhu bima laysa biwaajibin? Sidee baa loo amrahayaa gabadha waxaan waajib ku ahayn? Wayatruku an ya'murahu bilwaajibi, oo looga tegahayaa maaragtay wax waajiba in la amro. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay asaguna markuu fasirahayo fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah, waxa uu leeyahay: yaqtadii wujuuba daacatiha lizawjiha mutlaqan min khidmati wasafri macahu wa tamkiinu lahu wagayra dalika, kama dalat calayhi sunatu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxa waajib ku ah buu leeyahay gudashada gabadha si mutlaq oo caam ah, inay guriga ka shaqayso, inay la safarto iyo wixii la mid ah. Gabadha muslimadda ah waajib ayay ku tahay. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Xusein bin Muxsin waxa uu leeyahay: camada eedaday baa ii sheegtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u tagtay arrimo iyadoo kale, odaygii baa la socda. Markaasuu yidhi: ayi haada adaatu baclin? Qaalat: nacam. Kanima ninkaagiiba ahaabay tidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala kayfa anti lahu? Si xaggee ka joogtaa, sidee baad u tahay? Qaalat, waxay tidhi: ma'luuhun ilaa maa cajastu canh, waan u khidmeeyaa, waan u shaqeeyaa, ilaa wixii aan kari waaya maahane waa gutaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: fandurinhu, gabar yahay fiiri xaggeebaad adigu ka joogtaa, fa inamaa huwa jannatuki wa naaruki, asagu waa jannadaada iyo naartaada weeye. Albani waxa uu leeyahay markuu xadiiskan dul istaagayo Aadaabu Zifaaf kitaabka la yidhaahdo: qultu walxadiisu daahiru dalaalati cala wujuubi daacati zawjihi lizawjiha wa khidmatiha iyaahu fi xuduudi daacatiha. Waxa uu leeyahay xadiiskan wuxuu noo faa'iideynayaa daahirkiisu inuu daliil u yahay waajibka gabadha inay adeecdo ninkeeda iyo inay guriga ka shaqayso intii ay kari. Laa shaka fiihi ana man awala ma yadkhulu fi dalika alkhidma fi lmanzilihi. Waxa u horeeya soo gelaya waajibkaasna waa shaqada guriga, iyo wa mima tacallaqa bihi min tarbiyati awlaadihi, iyo waxa la xiriira sida tarbiyadda awlaadda wanaxwa dalika. Maanta inta waxaa la soo sheegayaa waad maqlaysaan culummadii muslimiinta meeshay marhayaan iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintiisa shaqada ha qabsado, iyo ciyaalka xafaayadda maalintiisa ha ka bedelo, iyo jikada maalintiisa ha galo. Sheekada waa laysku macaaweyto, arrintaasna waa arrin laysku haysto. Gabdho badan baa sariirta intay lugaha saartaan bay waxay yidhahdaan: haddii riba ku idmaayo maantayto waa cilaan baa aniga ii saaran, maantayto aniga cilaan baa ii saaran. Ahey, marka haddii riba ku idmaayo waa maalintiisii weeye. Marka arrintaasi waa la isku haystaa. Gabadhan haddii riba ku idmahayo muslimadda waa inay ogaataa guriga shaqadiisa iyo cunno karin iyo jiko waa waajib ayada saaran. Shawkani waxa uu leeyahay markuu arrintan ka hadlayo Imaamu Shawkani: aqulu laa rayba an nisaai saxaabati fi ayaamihi sala allahu calayh wasalam kuna yaqumna bicamali buyuut. Waxa uu leeyahay shaki kuma jiro gabdhihii saxaabada waxay ahaayeen kuwo maaragtay u istaaga guryaha shaqadooda wa islaaxi almaciisha, bal qad kaana nisaa'uhu sala allahu calayh wasalam kadalika, bal xaasaskii nabiga caleyh ha bal waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskii waxay ahaayeen kuwo maaragtay arrintaas u quma. Waxaa le Sheekh Shawkani ahay waxa uu leeyahay: kadalika wawaradat hadihi shariica bitaqriiri dalika, walow kana gayra jaa'izin laankara nabiy sala allahu calayhi wasalam. Shareecadaana sidaas baa ku soo aroortay buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Haddii ay tahay arrin aan habboonayn oo aan sax ahaynna, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inkiri lahaa oo waa ka hor imaan lahaa, liannahu itcaabun lahunna, sababta waa shaqo iyo tacab ay galahayaan, wa itcaabu nafsi almacsuuma, iyo tacab maaragtay naf macsuumad ah, bimacsiyati alislaami gayri jaa'isin. Wamaca dalika faqad amara bihi sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ay tahayna nabiga waa amray ibnatahu, gabadhiisii Batuula la odhan jiray, almudahara, lama shakat ilayhi almashaqa, markii ay ka soo sheegatay Faaduma salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Gabdhaha muslimaadka ah haddaba yaysan odayaasha isku dheerinin oo arrintaas maaragtay samaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inay u laabtaan oo guryahooda ka shaqeeyaan.
Oo maaragtay wixii guriga khidmadiisa, qada iyo quraac, cunno iyo nadiifin guriga, ciyaalka tarbiyadooda iyo wixii haddii Rabbi ku idmaayo lamidaba waa inay guriga ka qabtaan wixii karaankeeda iyo awooddeeda ah. Walaalayaal, sidaas oo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu u sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u sheegay fii suurati Alaxzaab, xuquuqda gabadha muslimka ah waajibka ku ah waxaa ka mid ah inaysan gurigeeda ka bixinin. Caawita waa la isku dhegan yahay. Talow konfaransiga ma la geli karaa ninkoo aan ku amrinin? Facebookase ma lagu darsan karaa nin kale? Baltogase ma la soo geli karaa ninkoo aan ku amrinin? Hooyaan aadahayaa Soomaaliya, xanuun baa laga soo sheegay, 20 sano ma arkinin, waan aadahayaa. Talow hooyo ma la aadi karaa hadday xanuunsan tahay? Waa su'aalo u baahan in maaragtay la isweydiiyo arrimahaasoo dhan caawayto biidni Illahi albaari almawlaa. Ninkuna xaq buu u leeyahay gabadha inaysan, xuquuq uu leeyahay gabadhu inaysan guriga ka bixinin ilaa idan ay ka qaadato. Xataa masaajid ma aadi karto. Hadduu yidhahdo halkaas fadhi, waa inay meesheeda fadhiyaan. Muxaadaraan leeyahay iyo baba baba iyo waxaas haddii Rabbi ku idmayo layska yeeli mayo. Gabdhaha muslimaadkana waa inay maaragtay arrintaas sidaas u ogaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi: hadday idinka idin weydiistaan masaajidka gabdhihiinnu, u idma inay aadaan. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar markuu sharaxayo xadiidkan: wa kaana ikhtisaasa leyli bidalika. Waxaad moodaa arrintan, waxa uu yidhi, waa arrin khaas looga dhigay hameenkii, likownihi astara, walaa yakhfaa ana maxalla dalika idaa uminat ilmafsada minhuna wa calayhina. Saasoo kale Imaamu Nawawi iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa iyaguna ka hadlay arrintan, ama waxa kan la yidhaahdo waxa waa tahay buu leeyahay oo khaas looga dhigay waa hameenkii maadaama ay mugdi tahay. Hadda maanta meel kasta leyr baaba ka baxayaba, maaragtay mugdi maba jiraba. Meeshaasna waa in aamin looga yahay wixii mafsada iyo dhibaato ah. Waa wixii maaragtay haddii mafsada iyo dhibaato aamin looga yahay. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay markuu sharaxayo xadiiskan fi Saxiixi Muslim: istudilla bihi cala ana almar'ata laa takhruju min beyti zawjiha ila biidnih. Ahay, waxa uu leeyahay waxaa loo soo daliishadaa in gabadhu aysan guriga ka bixi karinin guriga ninkeeda ilaa idankiisa, ilaa idankiisa guriga kama bixi karto. Waxa uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayo: falmar'atu cinda zawjiha tushbihu raqiiq walasiira, falaysa laha an takhruja min almanzili ila biidnihi, wa sawaaء amaraha abawha aw ummuha aw gayru abawayha biitifaaqi lumma. Waxa uu leeyahay gabadhu waxay shabahdaa markaan oo kale sidii qof xabsi ku jira oo kale, ama la leeyahay gurigana kama bixi karto ilaa idankiisa maahane, ama waa isku mid ama aabbaheed ha amro ama hooyadeed ama cid kale, sida muslimiinta ay ku itifaaqeen oo waxa weeye arrintaas kama bixi karto. Sidaasoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay Majmuucu Lfataawa mujaladiisa 32aad: laa yaxilu lizawjati an takhruja min beytiha ila biidni. Gabadha guriga kama bixi karto ilaa idankiisa maahane. Walaa yaxilu liaxadin an ya'khudaha ilayhi wayaxbisaha can zawjiha, sawaan kaana dalika likowniha murdican. Guriga gabadha kama bixi karto ilaa idankiisa ma ahane. Umana banaana cid inay gabadha kaxaysato ama ninka ay u diido, ama ha nuujiso ama aysan nuujinin. Hooyooyinka qaarkood waxaad maqlaysaa gabadhii bay soo kaxaysanayaan, soo maxaa dhahay, gabadhii baa dhashay oo soo dhibaadinaya, gabadhii baa uur lo, anaga xaggayga kasoo dhalaysa, gabadhii bay iska soo kaxaysanayaan. Hadda odagii lamaba weydiinba, waxaa laga yaabaa safar inuu jiro arrintaas oo kale, ama raalliba kama ahanba, iyo arrimaha la midka ah. Qodobka ku xiga idan Ilaahay aan u gudbi doono, intaanan qodobkan u gudbinin, su'aal baa marka meesha taalla: gabadhu guriga ma ka bixi karta, ma aadi kartaa? Hooyadeed baa waxaa la yidhi sariir bay saaran tahay, naftaa ka baxaysa iyo aabbaha isbitaalka yaallaan, ma aadi kartaa ninka oon amrinin? Su'aashaas insha Allahu tacaala waxaynu kaga jawaabahaya Ibnu Qudaama, nooga jawaabahaya Muqnigiisa. Waxa uu ka soo raray Imaamu Axmed bin Xambal. Imaamu Axmed bin Xambal waxa uu yidhi Imaamu Axmed: Fii imra'atin lahaa zawjun wa ummun mariida, gabar leh haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhahda xaas ah oo hooyada xanuunsan tahay, daacatu zawjiha awjaba calayha min ummiha, inay ninkeeda adeecdo baa uga waajib badan hooyadeed inay adeecdo ama aado, ilaa an ya'dana lahaa, ilaa inuu asagu u idmo maahane. Wala ana daacata zawji waajibatun, waa waajib daacada zawjiga, waalciyaadatu hayru waajiba, in la soo booqdo hooyadana waajib ma ahan. Falaa yajuusu, uma bannaana, tarku lwaajibi, waajib in laga tago, limaa laysa biwaajibin, waxaan waajib ahayna maaragtay loo aado. Walaa yajuusu lahaa, umana bannaana, khuruuju, gabadhu inay baxdo, ilaa biidnihi, ilaa idinkiisa maahane. Laakiin intaa markuu fatwadu ku dhameeyey buu leeyahay: walaakin laa yanbaqii lizawji mancuha min ciyaadati waalidiha wa ziyaaratiha lianna fi dalika qatiicati lahuma. Laakiin ninka uma fiicin uu yidhi inuu u diido inay maaragtay gabadhaas hooyadeeda aado, sababtoo ah waa qaraabo goyn oo kale, waa qaraabo goyn oo kale. Haddaba gabdhaha muslimaadka ah arrintaas waa inay sidaas u ogaadaan oo maaragtay ay uga digtoonaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin xifdinayaa markaad maaragtay awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala aad qaadataan. Saasoo kale xuquuqda ama waajibka gabadha lagu leeyahay waxaa ka mid ah guriga inuusan soo gelinin cid uusan asagoo raalli ka ahayn, cid uusan asagoo raalli ka ahayn guriga inuusan soo gelinin waa xuquuqda uu ninku leeyahay. Sababtoo maxaa loo diidayaa inuu guriga soo galo? Gabdhuhu waa iska masaakiin. Waxaa kan la yidhaahdo cambara dumiso, islaantii cambara dumiso la oran jiray baa guriga soo geli karta, ma garat? Markaasay baas u dhigi kartaa labadii qoloba jambal. Allah, maxaa saan uga caatowday? Maxaa saan kuu galay? Gurigaaga waxba ma yaallaan. Haddii Rabbi ku idmaayo islaantii, haddii Rabbi ku idmaayo xawmadow oo reeraha isku diri jirtay la sheegi jiray, ma garateen? Marka mafsado badan baa ka imaan karta guriga inay soo galaan dad uusan ogeyn oo dhexdooda dhibaato dhigi karta ama fitno samayn kara iyo asbaab kaleba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih, walaa ta'dana fii beytihi ila biidnih. Gurigeeda meeshaan u soconno waa halkan, waxa weeye cidna uma idmi karto oo ma soo geli karto ilaa idankiisa maahane. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar maaragtay Fatxulbaariga markuu xadiiskan ka hadlayo iyo Imaam Nawawi, maadaama xadiiskan uu saxiixeynka uu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim labaduba sharxaad ayay ka bixiyeen, waxay leeyihiin: ishaara ila annahu laa yuftaatu cala zawji bilidni fi beytihi ila biidnih, wa huwa maxmuulun cala ma laa taclamu rida zawji bihi. Ama law calimat rida zawji bidalika falaa xaraja calayha. Waxaa laga soo reebay marka hadday og tahay gabadhu in ninkeedu uu raalli ka yahay arrintan ama qofkan, way u ogolaan kartaa. Waa mid caam, waa si caam ah weeye, waa si caam ah weeye, way u ogolaanaysaa. Laakiin haddaysan ogeyn uma fasaxayso. Waa adeerkay iyo abti abti iyo yaa ma jirto waxaas. Haddii uusan raalli ka ahayn qorig guriga qof bini aadana soo geli kara ma jiro. Sidaasoo kale maarta Xaafid bin Xajar waxa uu ka soo rarayaa Qaadi Ciyaad oo wuxuu leeyahay: kaanat Qaadi Ciyaad kaanat caadat alcarabi xadiitha rijaali maca annisa. Caadadii Carabta waxay ahayd sheekada haddii Rabbi ku idmaayo ay sheekaystaan ragga iyo dumarka caadi bay ahayd. Walam yakun dalika cayban, ceebna ma ahayn, walaa riiba cindahum. Falama nazalat aayat lxijaabi, markay soo degtay aayadda xijaabka, nahuu can dalika, ayaa arrintaas la nahiyey ahay. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: hada alkalaamu alqaadi ana macnaahu an laa ya'dana liaxadin takrahunahu fi dukhuli buyuutikum waljuluusi manaazilikum, sawaaء kana ma'duun lahu rajulan ajnabiyan aw imra'atan aw axada min almaxaarimi zawjih, fannahyu yatanaawalu jamiici dalika. Cid loo ogol yahay guriga ma jirtuu leeyahay. Hadalkan Qaadi Ciyaad waxa uu leeyahay macnihiisu waxa weeye guriga inaan soo gelaynin qof uu ninku koraahsanhayo, mana fadhiisan karo.
Ay oo carabtii hore iyo Soomaalidu waaba isku mide. Soomaalida haddii ku islaam markii meel la yimaado waxaa la yidhaha guriga heblaayo, guriga heblaayo hala geeyo wiilkan. Waa islaan moogtahay wiilkaa isku qabiil yihiin, islaan eedaday buu leeyahay, ma waa nin qaangaara. Markaas dirab ku idma halkaasu ninkii oo maqana, war ninkaan waayo, ninkii baa dhowta imaanaya. Markaas leedahay waa in adeerkay, ninkaani waa in adeerkay. Meel bay dejinaysaa, halkaasay beerka ugu geynaysaa. Hameen kasto waa soo ag fadhiisanaysaa. Oo Soomaaliya ka hadlaya hadda anugu, wadankii iga waran, reer hebel ka waran, reer hebel ka waran, maantoo dhan guraysaa. Arrintaasi arrin maaragtay bannaan ma ahan, arrin la ogol yahayna ma ahan. Gabadha guriga waxay u idmi karto waxa weeye waa qof haddii Rabbi ku idmaayo, haddii Rabbi ku idmaayo ay og tahay ninku inuu raalli ka yahay, xataa walaal ahay waa qofay og tahay inuu raalli ka yahay. Cid bini aadana oo soo geli karta ma jirto. Waa yahay. Sidaasoo kale waxaa kan la yidhahdaa gabdhaha muslimiinta xuquuqda lagu leeyahay waxa uu ka mid ah tarbiyadda carruurta. Ahay, inay u istaagto tarbiyeynta carruurta. Gabadha wanaagsan xoqa ay gudanaysa waxaa ka mid ah carruurteeda tarbiyadeeda, sababtoo ayada carruurtii mas-uul ka ah gurigii iyo carruurtiiba. Tarbiyad saalaxa inay ku tarbiyayso waajib bay ku tahay. Waxaa kan la yidhaahdo ilmuhu markuu yar yahay qalbigiisu hooyadiis buu ku xiran yahay, aad buu ugu xiran yahay. Si uusan aabbihiis u jeclayn buu hooyo u jecel yahay. Intaas hooyuu daba ordaya, hooyo hooyadaasuu gurahayaa. Caadifad badan iyo maxbuub iyo wuxuu ahayaa xanaan badan buu u hayaa hooyada. Marka waa mas-uuliyad laga rabo waxaa kan la yidhaahdo hooyada carruurta tarbiyadooda, kamana yaraysanayso haddii inta ninka laga rabo in ka badan baa iyada laga rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa isagii lahaa waalmar'atu raaciyatun calaa ahli beytin wa zawjiha wa waladih. Ahay, carruurta maaragtay tarbiyadooda gabadhu waa arrin laga rabo. Saasoo kale Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay waracaayatu lmar'ati tadbiiru alamri bilbeyti waalawlaadi waalkhadami waalnasixatu lizawji fi kulli dalika. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar racaayada gabadha laga rabo iyo inay arrintaas kala habayso guriga iyo carruurta tarbiyadooda iyo hagaajintooda iyo naseexaynta ninka waa arrin maaragtay looga baahan yahay. Qodobka toddobaad baan mar hayaa baan u malaynahayaa laga raba gabadha muslimka ah inay barato ogaato waajibkana ku ah waxaa ka mid ah inaysan dusha ka saarin odaga wuxuusan qaadi karinin, inaysan maaragtay dusha ka saarinin wax uusan qaadi karinin. Arrintaas arrin looga baahan yahay weeye gabdhaha muslimaadka ah. Bacda gabdhaha qaarkood ba waxaa laga yaabaa maaragtay inay dusha ka saaraan nimankooda waxaysan awoodi karinin, waxaysan awoodi karinin baa laga yaabaa dusha inay ka saaraan, waxaas samee iyo waxaas ii samee iyo waxaas yeel iyo keer yeel. Asagana waxaa laga yaabaa inuusan awoodinin. Dahab ii samee. Soomaalidu, islaamaha gabdhaha Soomaalidu waxay jecel yihiin weliba dahabkay jecel yihiin dahabka. Markaasay leeyihin aniga dahab goormaa lay gadaya? Haddii Rabbi ku idmaayo islaam baa u imaanaysa, waxay leedahay dahabkii dahab laguma gadin miya? Naa kuma jecla ninku, naa ninku kuma jecla ayri. Markaasay leedahay wallahi haddaaban isbuucaan ii keenin dahabkaygii wax way guriga soo geli maysa. Ninka waxaa laga yaabaa inuu xaaraan iyo dayn iyo ribo iyo maaragtay uu galaa suuragal ah iyo maaragtay wax aan bannaanayn iyo wax aan bannaanayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan bannayn inuu galo ayaa suuragal ah. Allahuma salli calaa Muxamedin sal slam. Wax yar wakaas qur-aankiisa liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allahu. Asacadi tafsiirkiisa markuu aayaddan fasirhayo Ibnu Sacadi waxa weeye waa shiikhii Cuthaymiin ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay liyunfiq duu sacatin min sacatih ay liyunfiq alqaniyu min ghinaahu falaa yunfiqu nafaqata alfaqiiri. Waxa uu leeyahay ha nafaqeeyo midka qaniga ah qaninimadiisa ha ku maaragtay hadda ninkii xoola haysta gabadha xooluhu haysto ha ku nafaqeeyo, ilaan awood buu u leeyahay waxay weydiisato iyo waxay haysato. Macnaha Xoogaa waaxid waxa dhalay xoogaa haysto, ganacsi fiican ku jira, ay u kala soconayso. Marka gabadha waxaa kan la yidhaahdo hadda bil fiican baa la rabaa inuu siiyo oo iyo maaragtay, maadaama waxa lagu tuhmahayo. Sidaasoo kale waxuu leeyahay: waman qudira calayhi risquhu, ay duyiqa calayhi, midka lagu adkeeyo xoogaa iska shiid ah, falyunfiq mima aataahu Allahu min arrisqi buu leeyahay. Laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Aayaddan markuu fasiraya wuxuu leeyahay: wahada munaasibun lilxikma waraxma ilaahiya, xaytu jacala kulan bixasbihi wakhafafa can almucsiri, waanahu laa yukalifuhu ila ma aataaha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka khafifeeyey midka aan waxba haysanin, waxa weeye lagu khasbi mayo wuxuusan haysanin. Waxaad haysatid bixi baa la yidhi. Sayajcalu Allahu bacda dalika cusrin yusra. Midaana wuxuu leeyahay waa bishaaro dadkaas ku sabray oo maaragtay ay ku adag tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala sayuziilu canhum ashidda wayarfacu canhum almashaqa, faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaadahayo dhibaatada iyo shiddada. Haddaba gabdhaha muslimaadka ah, wiilasha aan waxba haysanin inay ku khasbaan ma ahan wax uusan kari karinin oo uusan awoodinin inay ku khasbaan, inay maaragtay ku khasbaan maalin kasta la yidhaahdo waxaa la cunahayaa hilib baa la cunahayaa iyo kalluun. Ya sax ma ahan midaasi sax maaha. Iyadoo hadday ka timid oday xoogaa haysto, gurigeeda ay kusoo kortay, hadda wiilkan tacbaanka maaragtay dhalinyarada ah weli wax badan ma haye, u kaadi adeer, khayr Allah ku siiye, u kala tartiibi. Waxaa la rabaa inay maaragtay raalli ku noqoto. Arrintaasna aad bay iskugu dhacaan Soomaali haddaan nahay, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed xagga adduunyada iyo dhaqaalaha iyo lacagta aad baa la iskugu dhacaa. Marka arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga boqo. Waxaa la rabaa haddii waxa la haysto in wixii aan lagu xadgudbinin baa la rabaa oo israaf aan lagu samaynin, sida Ilaahay leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Haddiiba wax la helaba dhexdhexaad, sababtoo ah dhexdhexaysigu waa sifada dadka mu'miniinta ah. Dadka xadgudba oo xadgudubka badan oo cunnada markii guriga la keeno xaggaa lagu daadinaya, markaasaa cunadii waxaa la karinayaa, jawaan cunaa baa la karinaya, yaa cunaya jawaankii? Kala bar baa laga tegaya, kalabadii kala barkii kala qashinkaa lagu daraya. Sax maahan. Gurigii israaf, xoolihii israaf, wax kasta israaf. Arrintaasna waxay ku jirtaa waxyaabaha maaragtay lagu halaagsamay bay ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: halaathatu munjiyaatun, saddex waa waxyaabaha lagu badbaado, wa halaathatu muhlikaatun, saddexna waa waxyaabaha maaragtay lagu halaagsamo. Saddexda lagu halaagsamo waxaa ka mid ah israafka ayaa ka mid ah, iyo maaragtay in wax lagu xadgudbo, xadgudub lagu sameeyo. Haddaba walaalayaal, maadaama ay in badan la iskugu dhaco xagga dhaqaalaha iyo adduunyada, wax yar aan dul istaagno bal suuradii gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam siday ahaayeen. Sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim, xadiiskii Caaisha, Allah ka raali noqdee, waxay tidhi: maa shabica aala Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ma uusan dharginin, mundu qadima almadiina min aldacaami alburi halaatha layaalin tibaacan xataa laa ilaha ila Allah, xataa qubida, walaa xawla walaa quwata ila billah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu Madiine u yimid kama dharginin 3 maalmood, 3 maalmood oo israacsan kama dharginin cunno. Cunnadan burka la yidhaahdo shiidan 3 maalmood maaragtay kama cuninin. Saasoo kale Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa akala aala Muxammadin sala allahu calayhi wasalam aklatayni fii yowmin ilaa axadahumaa tamrun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hal maalin ma cuninin laba cunno ilaa midkood muxuu ah. Xaafid bin Xajar waxuu leeyahay: fiihi ishaaratun ila ana tamra kana aysara cindahum min gayrihi, wa fiihi ishaaratun ila anahum rubama lam yajiduu fi lyowmi ila aklatan waaxida, fain wajaduu aklatayni faaxadahumaa tamrun. Xaafid ibn Xajar waxa uu leeyahay arrintan waxay muujinaysaa wixii ay haysteen, waxa kan la yidhahdo agtooda yaallay, inay timirta ugu sahlanayd. Saasoo kale wuxuu leeyahay waxay arrintan caddaynaysaa inaysan heli jirinin maalintii laba cunno, hadday helaanna midkood ay timir ahayd. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, u fiirsada, maalin gudaheed laba jeer ma heli jirin cunno, ilaa hadduu helana midkood ayaa waxa ahaan jirtay buu leeyahay timir.
Xadiiskii Curwa adaad taqaanaan, ayaduna saxiixeynka ku sugnaa, Caaisha weydiiyey nebigu, waxay ka tiri: "Ibna ukhtii, in kunna lananduru ilaa hilaalin uma hilaalin." 3 bilood ayaa maaragtay guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam maa uuqidat fi abyaati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, guryaha nabiga dab lagama shidi jirinin naarun. Faqultu: yaa khaalah, ma kaanat yuciishukum? Maxaad ku noolaan jirteen? Qaalat, waxay tihi: "Aswadaani altamru walmaa." Waa labadii madmadow baan ku noolaan jirnay. 3 bilood baan guriga nabiga laga shidi jirinin, labadaa madmadow baa maaragtay lagu maaragtay guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam looga noolaan jiray. Haddaba gabdhaha muslimaadka ah maaragtay waa inay arrintaas xasuustaan, suguntada iyo birimada iyo teersada maaragtay raadinaya iyo sariiraha kala jiidanoo soconaya, sariir soconaysa iyo sariir hadlaysa iyo sariir sheekaynaysa baa la sheegayo. Anigu ma arage gabdhaha waxyaabaha dalbanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha xasuustaan nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam, hana usoo laabtaan arrintaas. Waxaa kan la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam sariirtiisu waxay ahayd, siday leedahay Caaisha, qaalat: "Kaana firaashu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min adamin wa xashwuh min liifin." Nabiga calayhi salaatu firaashkiisu wuxuu ahaa waxa kan la yidhaahdo harag, harag, harag baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku seexan jiray, baa maaragtay timirta laamaheeda firaashka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Maantaytana gabadha waxay dalbanaysaa sariir hadlaysa oo sheekaynaysa markii wax la weydiiye haddii la rabo, iyo meer sariir soconayso xagga kale ugu kala wareegaysa ama la laalaabahayo boorsada lagu ridanayo. Arrimahaas maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiis ha loo laabto. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha laga boqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin xifdinahayaa kulligeena, Ilaahay subxaana wa tacaala waana ilaalinahayaa. Waxaa kan la yidhaahdo waan boobsiyey baan u malaynahayaa muxaadarada, sababtoo ah walaalihii waxay igu lahaayeen xoogaa noo tartiibi. Anna waxaan islahaa maadaama adilada la badinahayo oo adiladu ay tiro badan tahay, xoogaa waqtiga aan maaragtay ka faa'iidaysano, sababtoo ah waxaa kan la yidhahda adilada aan soo rareynay baa aada u tiro badnayd. Maadaama wuxuu axkaam ay tahayna waxay u baahan tahay daliil badan bay u baahan tahay. Wuxuu markay axkaam tahay noocaan oo kale tahay iska sheeka ma rabto. Daliilkuna wuxuu u baahan yahay marjicii in loo laabto, salafkii baa in loo laabto. Haddaba gabdhaha muslimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inay u laabtaan baa la rabaa, xuquuqdaana ay ilaaliyaan. Caawito sideedaas qodob baan insha Allahu tacaala ku joogsanaynaa. Xuquuqda kale laga rabo oo ilaa 30 qodob ah isbuuca dambaan insha Allahu tacaala dhammaystiraynaa. Haddaba gabdhaha muslimaadka ah waxyaabahan soo ogaanay waxaa ka mid ah inaysan gabadhu farragi karin ilaa odaga ay maaragtay ka idan qaadata maahane. Facebook ma geli kartaa haddii ama ma ku darsan kartaa niman hadduusan odagu ogeyn oo raalli ka ahayn? Waa su-aal loo baahan yahay. Ma la soo geli karaa konferensiyadan iyo meelahan hadduusan odagu ogeyn? Meelahan ma la soo geli karaa Altaqwo iyo meelahan hadduusan odagu? Ma lagu darsan karaa nin kale listigaaga ama maaragtay Facebook hadduusan odagu ogeyn? Waa arrimo waxaa kan la yidhaahdo loo baahan yahay. Gabdho waxaa laga yaabaa haddeer inay yidhahdaan "Bismi illahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, maxaa diraba ku idmahayo?" Waxaas inay yidhahdaan. Waa is ognahay baal Facebook la yidhahdaa jira, gabar kasta 1000 nin baa ugu jira. Talow kunka nin oo Facebooka kugu jira ma walaalahabaa kulligood iyo adeerada? Yaa odagusa raalli ma ka yahay Facebooka raggan kaaga buuxo aad la sheekaysanaysid? Yaa waxaa kan la yidhaahdo arrintaas waa arrin su-aal u baahan. Waxaa kan la yidhaahdo haddii ay dhibsanayaan raggooda ama aysan raalli ka ahayn, waxaa kan la yidhaahdo arrintaas ha ka digtoonaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha loo laabto, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha laga cabsado. Jazakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Raalli ka ahaada haddee waxaan baashi u boobsiinayay adiladaa tiro badnayd oo waxaa kan la yidhaahdo waxaan islaa saacadda ka gaarsiiyey, saacaddan hadda waabay igu dhacdaan u malaynayaa. Khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calayhi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.